Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan gabdhaha sharafta leh nagu xidhan, walaalahayga qaaliga, dhammaantiin meel walbaad joogtaan. Ilaahay nagu xifdiyo, Ilaahay nagu ammaansado. Qof walba meeshuu ka buko Ilaahay weyna waaxidkaa fudayd ha ugu bedelo. Walaalahayga sharafta leh qiimaha badan, jamco mubaarak. Ilaahay weyna waaxidka ahaa jamcadan jamcadeeda nabad ha nagu gaarsiiyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saliga nabiga aan badino, Ilaahay aan maaragtay qur-aanka aan akhrisano, qofkii kari kara masaajidada ha aado. Intaa kabacdi, walaalahayga sharafta leh qiimaha badan, maasha Allah, tabaaraka Allah, mar labaad iyo mar saddexaadba gabdhaha nagu cusub waan soo dhaweyneynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Gacmo furan iyo niyad saafiya channelka hore u gala. Wax qiimo badan oo aada iyo aada uga faa'iideysaan ayaad ka heleysaan biidni Illahi albaari. Hadduu dhaqaaluhu ku dhibay, haddaad dhaqaalaha meelaad ka gaadha laadahay, haddaad si aad yeesha laadahay, hadduu waxba kuu qabsoomi laayay, haddii maaragtay waxaad shaqaysatay wuxuu Ilaahay ku siiyaba kusii dhaafayaan, isdhexyaacaas faraha badan wax badanood kaga baxaysaa biidni Illahi albaari. Channelkan ku jira soo dhawow biidni Illah. Subscribe-ta iyo like-ta iyo share-tana noo maaragtay channelka noo maaragtay noo saara biidni Illah. Waxba kuma yeeleyso, adigu subscribe-ka iska saar, like-ta iyadana meel dheer bayna gaarsiin insha Allah. Intaana waa xasuusintii. Maanta waxaan inoo wadaa gabdhaha Soomaaliyeed oo dardaarankii ee 2025-ta dhaqaalaha. Hadduu wax kuu suurtagalayna, maasha Allah, tabaaraka Allah, inaad halkii kasii bilowdo oo aada nala soo socotay oo gabadh ma nagu taxnayd oo waxaan ka hadlayn oo dhan fahansanayd aad tahay, oo Ilaahay weynaa waaxidkaha intuu ku garansiiyey maanta bilow fiican joogta, amase waxba wax badan xaqiijisay ama wax uun xaqiijisay intii aan maarata channelka bilownay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, geediga kusoo jirnay intaa unaan hadlayna, wax sheegayna ama aan wax sheegahayay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, haddii maaragta wax ku bilaaban yihiinna ood wixiiba maaragtay bilowday, qabyada inaad dhamaystirto insha Allah bishan sanadka 2025-ta hadduu Ilaah yiraahdo. Haddii uuna waxba kuu bilownayn oo maanta aad hurdadii kasoo kacday oo aad dhiirigelinteeda intaad un dhageysatay ama si uun Ilaahay weynaa waaxidka uu rubac intuu kugu riday aad dantaada garatay, hadda waa maalinkaadii, bishana sanadkana waa sanadkaadii biidni Illahi albaari. Waxba dib ha isku dhiganin. Waxa uu sanadku yani mar walba loo leeyay sanadka cusub, sanadka cusub, sanadka cusub, xooguu isbedelkaa laga yaaba, isbedelkaa laga yaaba ma ahee aada u fiican inuu qofku waqti uu bilow ah, waqti bilow ah uu la bilaabo lana dhamaado. Mar walba bilow dhamaad, yani iskooladoo kaleeto waad aragtay, wax xilli baa la bilaabaa, xilli baa la dhameeyaa. Wax walba adduunka in wax la bilaabo la dhameeyo, adduun waxa iska furan, waqti iska furan iyo nolol iska furan sideedaba meel qofka ma gaarsiiso. Laakiin waxay ku fiican tahay maarata, wuxuu ku fiican yahay sanadka cusub ama sanad walba cusub. Waxaa loo leeyahay sanadka wuu tagay, sanadkii hore, sanadka dambe maxaa ku qabsoomay, maxaad qoratay, maxaa hadafyadaadi maxay ahaayeen, waxaa kaaga hirgalay, maxaa kaaga hirgelin, maxaad ku dhex jirtay ood leedahay sii dhamaystirtid, maxaad maaragtay kaa qabiyoobay, waxaasoo dhan baa laga hadlaa. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, waxay aada u fududahay inuu qofku wax la bilaabo oo uu maaragtay. Maanta waxaa weeye qodobo 11 ah oo haddaad ku dhaqanto, yacni ama waxaan ka wadaa haddaad ku dhaqanto 11 qodob oo waxaan aan maanta soo diyaariyey ay ku xaqiijinaysa ama yacni arrintan oo ah inaad noqoto, inaad barato waxaa la yiraha ayuutada, oo mar walbana ka hadlaa sanadkana sanadkii aan kusii xoojin lahaa. Maanta waxaan joognaa sanadka 2025-tii, maxaa la dhahayay, bishii koowaad, Janawari 3deedii. Maanta waxaan gabadh walba oo Soomaali ah oo aanan garanaynin ayuutada, gabdho badan, gabadha waxaan arkay ayuutada wax kale ka fahansan, ayuutadan maanta dhiirigelinayaa. Waxa aan maanta idinku dhiirigelinaya, idinku sii adkeynaya 2025-ka bisha Janawari dhammaadkeeda, gabadh walbo u suurtogelaysa inay bilowdo ayuutada, ama ha kuu yaraato ama ha kuu badnaato, adigaa jeebkaada garanaya, adigaa waxaad ku geli karta garanaya, adigaa waxa kaa go-a garanaya. Yacnihii maasha Allah, tabaaraka Allah, ayuutada mar walba gabdhaha waan ku dhiirigeliyaa. Ayuutada waxaa weeyaan 11, yacni 11 wax ay ku yacni si sahal ay u qabanayso ayaan soo diyaariyey oo aada iyo aad, maasha Allah, tabaaraka Allah, aada iyo aada 100% ah ama ay tahayba ama ayuutadu ay tahay oo ay ku sifaysan tahay. Yacni ayuutadu wax sidaas ma aragtay ay dadku oga sii cararaan ma aha. Gabdho waxay ku dhahayaan ayuutada anaaba lacagteeda iska aruursan karaa. Waxba ma aruursan kartid. Waa laga yaabaa yacni boqolkiiba.
Wax yar inay ku jirto qofka sidaasoo kale ah ma badna, dadku ma badna, dadka sidaasoo kaleeta isagu wax keligii aruursanaya ma badna. Waxaad sameynaysaa, waad ku noqoni, waad ku noqon. Haddaad xitaa bangiyo soo furato, haddaad tiraahdo weligayo dambe dib daba u isticmaalaha maayo, haddaad tiraahdo, yacni waxaad arkaysaa adigoo wixii ku noqday. Guri baa dhigan haddaad tiraahdo, sidii oo kale waad ku noqonaysaa. Ayuutadu marka waxay samaysaa qofka, waxay u diidaa gacmo gacmaynta iyo wax ka dabataga iyo waxaasoo dhan bay u diidaa. Way kusoo afjaraysaa ayuutadu, way kusoo afjari. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxay kaa dhigaysaa qof si wanaagsan u fikrahayo oo wax uu ku xisaabtamayo. Yacni waxa ayuutada aada u goysay waxay kuu noqoto ama kuu badnaato ama kuu yaraato, yacni adigay kuu taalaa. Laakiin ayuutada waxa aada u goysay waxay tahay waa wax aan xoolahaada ku jirin, waa la xoolahaadii. Ogow, ayuutadu waa xoolahaadii, adigaa iskale, laakiin oo waxaad weliba haddana kuu aruurahayo. Laakiin haddana marka aad ayuutada geshid, kuwaba xisaabtamaysidba, qeybtaas wayba kaa go-an tahay. Waa waxaad yacni aada lahayn oo kale, waxaad lahayn oo kale oo bisha saa intaad u orodo aad meeshii aad ugu talagashay iyo dadkii hayay aad u dhiibaysa ama ruuxi lahaa la siinayo. Waa wax maaragtay ku barahaya inaad qof wax kasoo bixi kara aad tahay. Maasha Allah, waxa yacni aada iyo aad ayuutadu wax ciyaara maaha, waa wax qiimo badan wey. Marka ila dhegeysta hadduu Ilaah yiraahdo, gabadh walba oo Soomaaliyeed oo moodeysa ayuutada inay wax xun tahay, ila dhegeysto biidni Illahi albaari. Number one, ayuutadu waa xalaal walaalay, 100%. Number one, ayuutadu waa xalaal. Waxa kaliya ee loogu xilanaya ayuutada loo leeyahay ama hagbad, maxaa kale, hagbad, shalonga xitaa ma aqaano af lagu dhamo Talyaani ba waan maqlay oo Soomaalidu ma aqaano, lahjado fara badan baan leenahay inta badan, laakiin ayuutay dadku isticmaalaan, hagbadana way jirtaa. Marka waa isku mid un hagbadaas iyo ayuutadaas iyo wax walba oo magacooda u taqaano, waa xoolaha adiga aada leedahay ee maaragtay aada garanaysaan. Ayuutadu waa 100%. Lambarka koowaad, ayuutadu waa xalaal 100%, oo wax xaaraan haba yaraatee, ribo ah iyo wax shubahaad oo Ilaahay ood maaragtay ku caragelinaysa ama Ilaahay uu kugu cadhoonayo kuma jiraan, adigaa iska leh. Lamber 2, ayuutadu waa xoolahaadii oo adiga ku aruurahay. Waa xoolahaadii, waa tanay soo galaysa, waa xoolahaadii oo adiga ku aruurahay. Number one, waa 100% waa xalaal ayuutadu, ma aha wax xaaraana oo maaragtay Ilaahay wana waaxidka kugu cadhoonayo, dhibaato adigana aakhiradaadii iyo diintaadii midna u geynayso. Waa xoolahaadii. Lamber 2, waa xoolahaadii oo kuu aruurahaya, adaa iskale ayuutada, waa lacagtaadii oo aada guriga ku haysan weyday, laakiin maxaa la dhahaa, waa iska fogeysa, tusaale ahaan waa iska fogeysa. Lamber 3, waxay ku bari ayuutadu sida wax loo save garaysto. Ma garatay? Adaa iskale lacagtan, waad iska fogeysay, meel baad geysay, dad baad ku darsatay, gabdho fiican, dad aamina, dad qiimo badan oo dadku iskuba mid ma aha. Waa inaad si fiican aad maaragtay aad u kala ogaato dadka biidn Illah. Marka lambarka, maxaa la dhahay, saddexaad, waxay ku baraysaa ayuutadu sida wax loo save garaysto. Yacni waxay kaa dhigaysaa qof yaqaana inuu meel isagu wax dhigto. Maasha Allah. Lambarka afraad, maalgashi baad ku samaysan kartaa ayuutadu. Ayuutada waxbaad ku maalgashan. Markaad lacagtii soo qaadato, maalgashi baad ku samayn, yacni maalgashigay kuu fududeynaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilan ayuutada dad qof fahansan tahay, waad ogtahay qiimaha ay leedahay iyo qiimahay ku kacayso. Lacag dhan ood aruurinaysay sanad, markay ugu yartahay sanad 6 bilood, inta badan 10 bilood, ma aha ciyaar ma aha. Marka maalgashi baad ku samaysan kartaa ayuutada, oo lambarka afraad. Ha, ayuutada lambarka, walaalahay qaaliga, raali noqda, lambarka shanaad, ayuutadu waa wax waqti bilaabanaya, waqtina dhamaanaya. Waxa ay ku fiican tahay kale anu ku jeclahay, waqti bay bilaabanaysaa, waqtina way ku dhamaanaysaa. Maasha Allah, waa wax aan yacni daba dheeraanayn. Haddaad sii wadan kartana waad sii wadanaysaa, haddii aad markaa iska daynaysana waa iska daynaysaa. Marka waa wax waqti bilaabanaya. Bishan oo kale bilaabatay maanta, sanadka cusub, bisha 12aad bay bilaabatay, waxay dhammaanaysaa tusaale bisha kaleeto, hadday 12 bilood iska dheh haddaa rabto, bisha kale ay dhammaanaysaa.
Haddii kaleeto in ka ahayn, waxay dhamaanay, maxaa la dhahay, bisha 10aad, bisha sideedaad bay dhamaanaysaa. Marka waa wax waqtina ku biloobanhayo, waqtina ku dhammaanhayo, maasha Allah. Ayuutada lambarka lixaad waxaa weeyaan waa wax meel dheer ku gaarsiinaya. Ayuutadu meel dheer bay ku gaarsiinaysaa, meel dheer oo adiga aadan filanaynin bay ku gaarsiinaya, kaa tuureysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wallaahi waxaad ayuutadu ciyaar ciyaar maaha, meel dheer oo adigu markaa filanaynin bay ku gaarsiinaysaa. Lambarka sideed, walaalayaal, halkan waxaa isku khalday 8 iyo 7, yani lambar baan meesha ka saaray, laakiin dhib ma laha. Ma aqaano lambarkaas toddobaad meeshan ku iloobay, sideedaad baan insha Allah ka dhigay hadduu Ilaah yiraahdo. Lambarka sideedaad, ayuutadu waxay kaa ilaalinaysaa maalayacniga iyo islaxyaaca dhaqaalaha. Dhaqaalihii aada meelaha ku daadaadinaysay, maalayacniga iyo kala daadaadintii iyo wixii meeshaad geysay aadan kala garanaynin, yaa waxaa kugu dhacaysa, waxaad sameynaysaa inay lacagtii aada soo xakamaysay gebigeediiba. Xageed wax ka daadaadinaysaa? Wixiiba waad iska fogeysay oo idabbabaad u yeeshay maalayacniga dhaqaalihii iyo wixii aadan meeluu ka baxay, meeluu kasoo galay aadan garanaynin, oo bishii oon dhammaanin adigoo sufur sufur aad is arkaysay, waabaad iska habaysay oo waad nadiifisayba. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka lambarka sideedaad, ayuutadu maalayacniga dhaqaalaha ayay kaa ilaalinaysaa biidni Illahi albaari. Lambarka sagaalaad, waxay kuu xaqiijinaysaa ayuutadu, waxay kuu xaqiijinaysaa riyooyin aada weligaa ku riyoon jirtay oo maasha Allah, tabaaraka Allah, haddii si dhab ah aada u hagaajiso oo dee qof riyadeedii rabta inay gaadho aad tahay, riyo badan ood ku riyoonayso ood xoolo ulahayd ama dhaqaalo ulahayd bay si fudud kugu xaqiijinaysaa, maasha Allah, tabaaraka Allah, ama aad ku yacni ku gaadhsiinaysa riyooyinkaadii adiga aad jeclayd ee dhaqaalaha inaad gaadho ay ahayd bay si fudud ku gaadhsiinaysaa biidni Illahi albaari. Waa tan bisha, maxaa la dhahay, tan 10aad, iyadana waa sidaas oo kale, waa isla meeshii uun. Ayuutadu qeyrka ayay ku dhaafinaysaa, qeyrkaabay ku dhaafinaysaa ayuutadu haddii aad qof gartay oo fahmay tahay oo indhaha kala haya, qeyrkaabay kor kugu dhaafinaysaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxbaad ku maalgashanaysaa, maxaa la dhahay, malaayacniga dhaqaalahay kaa ilaalinaysaa, save garayntii bay ku baraysaa, meel baad wax ka dhiganaysaa, qeyrkaabay ku dhaafinaysaa. Yacni qeyrkaa waxay ku dhaafinaysaa, waxaa tahay qof dee meel wax dhiganayo, meel wax u yaalaan oo wax isku hadlaynayo, qof wax ku oola ah baa tahay. Ma tihid qof maalayacni dhaqaale iskaga noolo, iska wixii uu isoo galaa meel igaga baxayna ma aqaano ku haya, ma tihid. Marka taana waa taas wey. Waa lambarka 10aad inay ayuutadu qeyrka ku dhaafinayso. Lambarka 11aad, ayuutadu waxay kuu fududeynaysaa inaad muddo gaaban hanti aad adigu leedahay ku samayso, yacni ku xaqiijiso si dhab ah. Ayuutadu waxa ay ku maaragtay ku fududeynaysaa ama ay ku sameynaysaa inaad si waqti gaaban oo xadidan, hadda waa waqti xadidan, inaad hanti aada adigu leedahay oo dhab ah ku samaysatid. Hanti hadda waa hanti, yacni ciyaar ciyaar ma aha, hanti aad adigu leedahay oo waqti gaaban kugu xaqiijinaysa ayuutadu. Marka qofka ciyaarta moodayo, ayuutadu ciyaar ma aha. Intaasoo qodob oo aan kasoo hadlay oo aan kasoo sheekeeyey gabadha maanta, maasha Allah, tabaaraka Allah, ayuutada haddaad moodeysa inay ciyaar tahay, gabadha waxaasoo dhan ku wareersan ay usoo koobantay adduunkii oo dhan waxa aad ku qabsanayso. Tusaale ahaan, marka aan leeyahay hanti baad si fudud ku yeelanaysaa, oo lambarkii 11aadaha, ayuutada markaad $1000 oo kale, waxaa laga yaabaa $1000 oo maalayacni kaaga bixi jiray oo meeluu aadi jiray aad adigu garanaynin inaad 12 bilood ayuuto ku gashid. $1000-kaa waxaad lacagta aad kasoo saartay meel weyn bay kuu qaban. Waxaan ka wadaa halkaa $1000 yaasi, $1000 lacagta ay kuu noqoto waxay kuu buuxinaysaa meel weyn baad saari, ama ha noqoto dhul, maasha Allah, tabaaraka Allah, aad weligaa Allaha ku riyooneysay oo riyooyinkaadi kamid ahaa, laakiin aad isdhihi jirtay goormaad xaqiijin doontaa, oo ay kuu rumaysay oo Kusoo iibsatay oo ku iibsatay, ama waxay noqon kartaa maalgashi meel shirkad aada jeclayd oo aada ku maaragtay ku darsatay oo hadhowtana sanadkii lacag kuusoo saaraysa, adigoo gurigaada jooga kuu shaqeynaysa. Ma waxaa la dhihi karaaye waxaad ku samaysan kartaa wax alla dahab fara badan oo intaasoo garaam ah oo hadhowtana hanti ku noqday baad ku samaysanaysaa. Ma waxaad jeclayd oo adigu aada u jeclayso maalgashi ah, yacni maalgashi dhab ah oo aan ciyaar ahayn bay ku ayuutadu waqti gaaban qof kaaga dhigaysaa hantiilo ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka walaalahayga qaaliga ah ee sharafta badan ee qiimaha leh, muddadaa gaaban qof waxaad ku noqotaa hantiilo ah oo wuxuu asagu leeyahay oo uu ku riyoon jiray oo uu ku hadafkiisa u ahaa oo mar uu rabo inuu xaqiijiyo oo noloshiisa oo dhan uu ka fikri jiray oo weligii allihii uu jeclaa. Haddiiba maanta si fudud aad ku helayso, sababta aad u diideysa ayuutada ee ayuutada lagugu kari la'ya maxay ahayd? Gabdho badanoo waxaa jirta dhihi ayuutada maba iska bixin karo. Hadda way haysaa lacagtii ay hayso oo adigiiba aad haysa, adigu aad garanaysaa, waa is ogtahay sidaadaba. Haddaadan wixii waxbaba bixin karin ood nool tahay, dee Ilaahay ku siiyaan kuleenahay oo markaas dadka lagula dardaarmahayaba inay ayuutada galaan maba tiidba, sababtoo ah inay iscadaabtid lama rabo. Qof bini aadanah baad la galaysaa, dad baa iskale lacagta, adiga ha ku aruurto, laakiin bil walba dad qof baa la siiya. Soomaalida waan isognahay. Haddaabada bixin karin oo ummadii aad culays ku tahay, waxbaba ha gelin. Laakiin haddii uu wuxuun kuusoo kala hari karaan oo ayuutada aad geli karto, wallaahi gabadh walba waan kula talinayaa, gal ayuutada. Qodobada aan soo sheegay ee ay kuu buuxinaysa iyo meesha ay waxa ay kuu tahay iyo micnaha gaarka ah ay kuu sameynaysa ayuutada, haddaad sidaa u fahantid, maasha Allah, tabaaraka Allah, meel dheer baad gaaraysaa. Wallaahi meel dheer baad gaaraysaa, hadafyadaadii oo dhanna waad xaqiijinaysaa. Ayuutadu ciyaar maaha. Sanadkan 2025-ta waa sanadkaadii. Bilow ayuutada, ku dhaqaaq, maalgashi ku samayso, hantiilo ku noqo, waxaad jeceshahay ku qabso, riyooyinkaadii ku rumayso. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa gabadh walba oo Soomaaliyeed meesha.